Raadiyo Xudur waa idaacaddii ugu horreysay oo laga hirgeliyey gobolka Bakool kuna hadasha lahjada afka Mayga. Waxay qayb lihaadle ka qaadataa wacyigelinta bulshada. Inta badan fariimaha ay sii dayso waxay la xiriiraan wacyigelinta ku aadan kahortaga cudurka COVID-19. Waxaan booqday idaacadda Raadiyo Xudur xilli ay hawada ku jirtay oo ay baahinaysay fariinta wacyigelinta ka hortaga cudurka coronavirus. Tafaftiraha idaacadda Raadiyo Xudur, Xamse Maxamuud Maxamed, ayaa sheegay in wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda ay u badan yihiin wacyigelinta cudurka coronavirus.
Raadiyo Xudur inta badan waxay sii deyneysaa barnaamijyo, riwaayado iyo warar ku saabsan sida bulshada loogu wacyigelin karo cudurkan coronavirus. Tan iyo markii ugu horreysay Soomaaliya laga xaqiijiyey kiisaska coronavirus, idaacaddu waxa ay joogteysay amaba ay xoogga saartay wacyigelinta iyo sidii bulshada, maxaan ku idhahday, uga feejignaan lahaayeen cudurkan coronavirus. Inta badan waxaan sii daynaa amaba aan xoogga saarnaa riwaayadaha, wararka, barnaamijyada kale oo wacyigelinta ku aadan xanuunkan iyo sida ugu fudud, maxaan ku rahday, bulshada ay uga feejignaan karaan.
Maamulka iyo bulshada magaalada Xudur ayaa Raadiyo Xudur ku ammaanay kaalinta ay ka qaadanayso wacyigelinta bulshada.
Radio Xudurna mayba kaalin ku qaadahaya sidii lagu hortaga faday cudurkan oo kumid ay koroonahan oo meelaraay adduunyada dhanba saameyn baan kahay, iniyo meelaraay madaasayta wacyigelin ka sameeyaan mar waliba lahakananaga dadweynahana laku wacyigeliyey. Idaacaddan markasteeda oo barnaamijyada ku suubiya, hataa marmar qaar markaas inay riwaayado ku suubiyaan, riwaayadooyinkaasoo kugu turjumo macnaha cudurkaasayti bulshada isdhexgalsheeniyan dhiyana inay isku fogaadaan ilaa iyo 1 mitir oo kale.
Raadiyo Xudur bulshada wacyigelinta COVID-19 kan iyada gibin ku qaadahay, wacyigelin bulshada indeeraw baana ku qaadahay, hatana ku qaade weliba intii ona laha sheegay cudurkan Ilaahay na badbaadiya intii laha sheegay iyada gibin ku qaaday, hatana ku qaaday. Wali kale anka daray Raadiyo Xudur wala isku qaaday laatan anka zaa'idiye wali faday ururada bulshada meelo hatala ku kulmaw sida darjiime, sida magaahido may faday, maadaama aysan wacyigelinta eedanka dheertin ku qaado haytan may ka dartan faday meelo asarna iska kooyaw hata bacdal soonka asarsi hobla dir dadka hoosta fadheedaw may ka faday inay wacyigelinta ka dartaan shal dheera 1 mitir 2 mitir inay dadka shal dheera artaan haana inay ka dartaan ayaa siin ku codsade.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.